Muhiimadda kulankan oo ah in la isxusuusiyo doorka ay ganacsatadu ay ku leeyihiin kor u qaadidda dhaqaalaha dalka, isla markaasna sida Wasiir Bayle uu sheegay ee ay tahay muhiimadda labaadna in maanta dhammaan ganacsatada, annagoo ku hadlayna magaca dowladda kana mas-uula shacabka Soomaaliyeed, looga mahad celiyo ganacsatada doorkii ay ka qaateen jiritaanka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan wixii ka dambeeyey muddadii ee burburka waddanka uu galay, taasoo inta badan sida aan ognahay adeegyadii aasaasiga dowladdu ay bixin jirta haddaanay ganacsatadu ahaan lahayn, waxa weeye maanta meesha aan taagannahay runtii aynan joogi lahayn. Laba shayba marka, alxamdulilah, ganacsatadii markii aan ka soo tagno mahadcelintoodii iyo ku baraarujintoodii, ku dhiirigelintoodii inay sii kordhiyaan kaalinka iyo doorka ay ku leeyihiin mujtamacan horumarintiisa, waxa keliya oo laisugu soo noqonaya waxay tahay haddaanu nahay ganacsato, annaga doorkayaga naloo sheegay, nalooga mahadceliyey, oo haddana aan diyaar u nahay inaan meeshaas aan kasii amba qaadno. Maxay tahay marka annagana waxaan u baahannahay inaan ka helno xukuumadda iyo dowladda iyo mas-uuliyiintaba? Waa intaasun. Marka insha Allah inaan isweydiino. Runtii annaga ka wasaarad ganacsi ahaan, wasaaradda ganacsiga iyadoo u taagan horumarinta siyaasadaha ganacsiga dalka iyo ganacsatadaba, waxyaabo badan oo ku saabsan horumarinta iyo wax soo saarka dalka. Runtii haddaan fiirino waddankeena, inta ugu badan sida profesorku uu sheegayna, waxa ugu badan maanta ganacsatadeenu waxa ay dibadda ay ka soo dhoofsadaan, oo waxaa yar waxaan annaga aan dibadda aan u iibgeyno, sababo jira awgeed. Marka insha Allah wasaaraddu runtii siyaasado badan iyo shuruuc badan iyo waxyaabo badan loo baahan yahay marka in wax soo saarkaas lagu kordhiyo, ganacsatadana lagu dhiirigeliya, oo ha noqoto dhanka dib u soo nooleynta shuruucdii hore ee waddanka ka jiray, qaar cusuba hadda la qoraayo, iyo sidoo kale in dib macnaha waxa weeye loo furo suuqyadii hore ee ganacsatadeena u furnaa, isla markaasna loo abuuro suuqyo cusub oo ganacsiga iyo wax soo saarka dalkeena uu gaaro. Runtii waad la socotaan oo maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, muddo dheer kadib waxaa heer gabagaba inoo maraaya ka mid noqoshadii aan ka mid noqon lahayn ee suuqa ganacsiga adduunka, oo wadahadalkiisii iyo processkiisu uu noo socdo, meel dhow uu maraayo insha Allah. Marka hadalka kuma dheeraynayo, waan idinku dhiirigelina, waan idinkaga mahadinaya doorkiina. Wixii kalena marka insha Allah waxaan u dhigan doonaa wixii su'aala inaan kaga jawaabo marka panelka insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank